Magaca rasmiga ah ee dalkan waa Grand Duchy of Luxembourg, waana dalka toddobaad ee ugu yar qaaradda Yurub. Waa dal xiran oo aan bad lahayn, kaasoona dhaca galbeedka Yurub, wuxuuna xad la wadaagaa dalalka Belgium, France iyo Germany. Dalka uu xadka ugu dheer la wadaagana waa Belgium. Webiga Mosel ayaana sameeya xadka bari ee uu la wadaago dalka Germany. Caasimadda dalkan waa mid sidata magaca dalka, waxaana lagu magacaabaa Luxembourg. Waa magaalo ay ku nool yihiin dad ka badan 100,000, waxayna caan ku tahay oo laga helaa raadad qadiim ah oo taariikh ahaan u laabanayaan casriyadii dhexe, waxaana laga helaa dhowr qalcadood oo taariikhi ah. Sidoo kale waxaa laga helaa biriijyo qadiim ah. Magaaladan waa mid ka mid ah caasimadaha saddexda ah ee uu leeyahay Ururka Midowga Yurub, labada kalena waa magaalooyinka Brussels iyo Strasbourg. Magaalada Luxembourg waxaa laga helaa xarumaha dhexe ee qaar ka mid ah hay'adaha muhiimka ah ee Midowga Yurub, sida Maxkamadda Cadaaladda ee Yurub, Bangiga Maalgashiga Yurub iyo Maxkamadda Hantidhowrka Yurub. Luxembourg waa magaalada keliya ee Yurub dhacda ee laba jeer loo xushay inay noqoto caasimadda dhaqanka Yurub, waxaana sanad walba ka qabsoomaan dhacdooyin dhaqan, waxaana qaybta qadiimka ah ee magaaladan loo diiwaangeliyey laguna daray liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO. Caasimadda dalkan waxaa si weyn loogu yaqaanaa in laga helo xarumaha ugu waaweyn ee dhanka hay'adaha maaliyadeed iyo bangiyada caalamiga, waxayna kasbatay sumcad xooggan oo dhanka ilaalinta maaliyadda ah. Sidaas daraaddeed waa meel si weyn loo higsado marka ay timaado adeegga bangi ama guud ahaan hay'adaha maaliyadeed. Magaalada ku soo xigta caasimadda xagga weyninka waxaa lagu magacaabaa Esch-sur-Alzette. Dhulka dalkan waqooyi iyo koonfur ayaa loo qaybiyaa. Dhanka waqooyi waa halka laga helo dhulalka sareeya, halka ugu jooga dheer ee dhulka dalkanna waa taagga la yidhaahdo Knife. Dhanka waqooyi sidoo kale waa halka laga helo kaymaha ugu badan, ilaa 30% oo dhulka dalkan ahna waxaa ku daboolan kaymo. Dhulka koonfureedna waa mid fidsan, waana halka ay dadka dalkan intooda badan ku nool yihiin. Ilaa 85% oo dadka dalkan ah ayaana ku nool dhulka koonfureed. Waxaa jirta tuulo lagu magacaabo Mullerthal, islamarkaana lagu naaneyso Switzerlandta yar, waxayna leedahay dhul la saaxiiba taagag cagaaran, biyo durduraya iyo biyo dhacyo. Dhulka maanta la yidhaahdo Luxembourg waxaa ku aasan taariikh fog oo waagii Roomaanka ka hor waxaa dhulkan degeen qabiiladii Celtic, kadibna dhulkan wuxuu hoos tagay Imberaadoriyadii Roomaanka. Qarniyadii dhexe waxaa dhulkan soo xukumeen taliyaal hoos tegayey boqortooyooyinkii Frankish iyo Carolingian. Siegfried oo ka mid ahaa qoyska Andernach oo ka talin jireen dhulalka maanta la yidhaahdo Beljimka, Luxembourg iyo Germany ayaa qarnigii 10aad dhulka Luxembourg ka aasaasay qalcadda lagu magacaabo Luxembourg oo noqotay halka laga aasaasay caasimadda dalkan ee Luxembourg. Kadib qarnigii 11aad waxaa Luxembourg ka soo ifbaxay qoyska boqortooyo ee loo yaqaano House of Luxembourg. Qarnigii 15aad waxay Luxembourg ku dhacday gacanta boqortooyooyinkii Burgundian iyo Habsburg. Kadibna wuxuu dhulkan hoos tagay Isbaanishka, waxaana u maamulayay qoyska boqortooyo ee lagu magacaabo Habsburg, waxaana la odhan jiray Spanish Netherlands. Kadib dagaalka loo yaqaano War of Spanish Succession oo awoodihii reer Yurub ku hardameen, waxaa ka dambeeyey heshiiskii London, Treaty of London, oo saamaxay 1714kii in Luxembourg ay ka baxdo gacantii Spain, waxayna ku wareegtay oo ay hoos tagtay Austria, waxayna Luxembourg xukunka Austria hoos joogtay ilaa dabayaaqadii qarnigii 18aad. Intii uu socday kacdoonkii Faransiiska, xoogagga kacaansidayaasha ayaa la wareegeen Luxembourg, waxaana kadib lagu daray dhulka Jamhuuriyadda Faransiiska. Haddaba kadib markii la jebiyey Napoleon, waxay Luxembourg hoos tagtay boqorkii Netherland, waxaana sidaasi lagu go'aamiyey shirweynihii Vienna ee 1815kii. 1830kii waxaa bilowday kacdoon ay Belgium ku rabtay inay Netherland uga madax bannaanaato kuna noqoto dal madax bannaan. Haddaba kacdoonkan Luxembourg waa uu saameeyey, waxayna u kala jabtay laba dhinac, qaybta bari oo Belgium raacsaneed iyo qaybta galbeed oo ku hartay dhanka Netherland. Heshiiskii London ee 1839kii ayaana ugu dambeyn lagu go'aamiyey in Luxembourg ay tahay dal madax bannaan, wuxuuna kadib dalkan noqday mid dhexdhexaad ka ah xiisadihii dagaal ee reer Yurub dhex marayay qarniyadii 19aad ilaa 20aad. Waxayna Luxembourg ka mid noqotay xubnaha ama dalalka lagu aasaasay Ururka Midowga Yurub 1957dii. Dowladda dalkan waa baarlamaani iyo boqortooyo dastuuriya, waxaana tan iyo 2000 madaxa ugu sarreeya ee boqortooyada iyo dalkaba ah Henri, oo xilka uu sida loo yaqaano Grand Duke. Doorkiisu ilaa xad waa mid sharafeed oo awood fulineed inta badan ma lahan. Si kooban, nidaamka dowladeed ee dalkan Waa dimuqraadi baarlamaani ah oo golo fulineed oo lasoo doorta leh iyo boqortooyo dastuuri ah oo astaan uun ah oo aan saameyn badan lahayn. Luxembourg waxaa lagu tiriyaa dalalka hormaray. Sidoo kale waa dalka celceliska mushaar ee ugu sarreeya laga bixiyo, laakiin wuxuu ka mid yahay dalalka ugu nolosha qaalisan caalamka. Dhanka adeegyada ama services sector waa qaybta ugu muhiimsan ee uu dhaqaalaha dalkan ku tiirsan yahay, waxaana si weyn loogu ammaanaa dalkan dhanka adeegyada maaliyadeed sida bangiyada, caymiska iyo maalgelinta maalgashiga. Dalkan waa xarun maaliyadeed oo caalami ah, kaasoo adeegyo maaliyadeed siiya macaamiil ka soo kala jeeda caalamka. Dalkan wuxuu taariikh ahaan ku caan ahaa warshadaha birta, laakiin tobannaankii sano ee lasoo dhaafay dhinacaasi hoos u dhac ayuu ka sameeyey. Laakiin warshadeynta birta weli qayb ayay ka tahay dhinacyada uu dhaqaalaha dalkan ku tiirsan yahay maanta. Dowladda dalkan waxay dadaal gelisaa in ay abuurto dhaqaale kala duwan, wuxuuna dalkan maalgelin ku sameeyey sida dhanka tiknoolajiyadda, lojistikada iyo biotechnology. Sidoo kale dowladdu waxay dhiirigelisaa hal abuurada ganacsi iyo maalgashiga caalamiga. Lacagta rasmiga ah ee dalkanna waa euro. Waxyaabaha uu dhoofiyo waxaa ka mid ah sida mashiinada, kimikaliska iyo birta. Gaadiidka dadweynaha ee dalkanna waa free oo si bilaash ah ayaa lagu raacaa. 2020kii bishii saddexaad ayay dowladda dalkan noqotay midii ugu horreysay ee gebi ahaanba bilaash ka dhigtaa adeegsiga gaadiidka dadweynaha sida tareenada iyo basaska. Laakiin dadka dalkan intooda badan waa kuwo haysta gawaarida yaryar. Kunkii qof ee dalkanna in ka badan 600 ayaa haystaan gawaarida yaryar. Tirada dad ee dalkan ku nool waa in ka badan 600,000, waxayna isugu jiraan muwaadiniin iyo ajaanib. Ilaa 56% waa dadka asalka ah ee dalkan ee loo yaqaano Luxembourgers ama Luxembourgish. Dadka dalkan ilaa 87% waa Kirishtaan Katholiga, waana kuwo ku hadli kara luuqado kala duwan. Wuxuuna dalkan leeyahay saddex luuqadood oo rasmi ah oo kala ah Luxembourgish, French iyo German. Luxembourgish waa luuqadda qaran ee dalkan, waxaana ku hadli karaan intooda badan dadka dalkan, wuxuuna dhawaaqeedu ka agdhow yahay luuqadaha Dutchka, Faransiiska iyo Jarmalka. Dalkan waxaa ka jira kala duwanaan dhaqan oo dhabarka ku haya dhaqamada dalalka la deriska ah Luxembourg sida Germany iyo Belgium. Waxaa ku nool ajaanib badan oo ka shaqeysa sida hay'adaha caalamiga ah ee xarumahooda ugu waaweyn dalkan dhacaan. Bulshada ajnabiga ah ee ugu badan dalkanna waa dadka ku hadla luuqadda Boortaqiiska. Xaddiga wax akhrinta iyo wax qoridda ee dadka dalkan waxaa la gaarsiiyaa 100%. Dalkanna waxaa laga helaa laba jaamacadood oo keliya, kuwaas oo kala ah University of Luxembourg iyo Sacred Heart University Luxembourg. Cuntooyinka dalkan laga cuno waxaa raad ku leh cuntooyinka laga cuno dalalka la deriska ah Luxembourg. Cuntooyinka Faransiiska iyo Jarmalka inta badan waa kuwo laga helo maqaayadaha dalkan. Waxaana cuntada qaran ee dalka Luxembourg lagu magacaabaa Judd mat Gaardebounen. Dalkan dabaaldegyo dhaqan, kuwo qaran iyo kuwo diimeedba waa ay ka qabsoomaan, sida midka diineed ee ka qabsooma tuulada bariga dalkan dhacda ee lagu magacaabo Echternach. Waa dabaaldeg la saaxiiba qoobka ciyaar. Qoobka ciyaarka noocaan ahna waa mid Yurub naadir ku ah oo kol hore ayuu intooda badan kuwa haysta madhabka Kirishtaanka iyo Kaatooliga uu ka suulay.